Muwaadino oo Soomaaliya oo la dhibaataynayo oo aad soo gudbisaan, ciddii doonta ha dhibaatayso, qofka muwaadinka oo Soomaaliga qofkii dhibaataynayo oo si dulmiya dulmi u geysanaya, qofka uu doonaba ha ahaadee, waa dhib taabanaya qofka damiirkiisa, maskaxdiisa iyo jismigiisa intaba taabanaya. Inaad soo gudbisaan oo nagala shaqaysaan aan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay quluubteenna dhammaanteenba na geliyo dad u jeeda inay dalkooda dadkooda samata bixiyaan. Saa la socotaan, adduunka ma jirto dad iyo dal qofkuu dhisayaa ma jiro. Gacmaheenna waxaan ku qabsano ammaanka inaan gacmaheenna uga shaqaysano maahan, cid noo dhisaysaa ma jirto. Bulshada iyo akhlaaqda bulshada iyo akhlaaqiyaadka dadka inaan annagu ilaashano on qofka waanina maahane, qof noo ilaalinaya ma jiro. Waxaan laka rabaa qofka xun inaan iska qabanno. Waxaa ka mid a dadka bulshada dhibka ugu weyn oo jiro waxaa waaye dalkii dadka ugu xumaaya la dhegeysana. Idinku ma aragteen kuwa ugu akhlaaqda xun oo dadka caaya oo qabyaaladda ka warrama oo dadka kala dira oo dadka dhegaysta ugu ictiraaf badan maanta oo la dhegaysanaa oo la difaaca oo loo soo istaagaa oo la karaamayna? Waa qof dhan oo inta meel istaaga ama dowladnimo caamaya ama qabaa'il Soomaalida kamida qayb kamida raba inuu caayo raba ayaa markii lasoo xiro la difaacayo, leeyahay hebel saanuu ahaa, kaasuu ahaa, kanuu ahaa, kaasuu yahay. Waa waxa Soomaaliya halkan geeyey. Waxaa la rabaa dadka inaad haddaa uturayso walaalkaa yahay inaad dhiirageliso intaan la xiran ka hor, aad tiraahda waxaan waa qaladay kugu yihiin, waxaan dembiyay kugu yihiin, diinta uma fiicna, dalka uma fiicna, ka joog inaad tiraa. Marka waxaa lainka rabaa akhlaaqda bulshada inaad ka shaqaysaan. Waxaa ka mid a qof tattoo ku sawiran yaho oo hotel inta lasoo bandhigo isu soo bandhigayo, dadaa imaanaya, waa fiirsanayaan, hoteelaa la geynaa. Tattoo-ga dhaqankii Soomaaliga diinteenna ma qabto, dhaqankeenna ma qabo, Soomaalinimada meelay uga jirta ma jirto. Weli qariibay la tahay in la dhaho qof meeshaana Muqdisho ah qof tattoo ku sawiran in inta bulsho Soomaaliyeed timaato inay daawadaan. Gabar labisanoo la raba gurigeeda inay joogto oo ama guriga hooyadeed ama guriga xaaj aabahe, guriga hooyadeed iyo aabaheed ama guriga xaajigeeda inay joogto la rabay, ama guriga walaalkeed oo mar walba inay inta tagto ayadana sidoo kaleeto masraxa inta tagto iyadoo lageynaysa la arko. Arrintaasna waxyaabaha la raba waaya inaad bulshada ka wacyigelisaan, inaad u sheegtaan, inaad ka waanisaan. Dadka hoteelada iyo waxaas lana waxaan leenahay ganacsigiina wax kale oo aad faa'iido uga heshaan aad jirtee, aroosyadiina ku dhigtee, laynkama ogolaanayo inaad ku samaysaan wax dadkii dhaqankooda iyo dalkooda iyo dadkooda fasahaadinaya. Ganacsi kale ka samaysta. Haddaa hadda intaa ka badan sii wadaanna waa laynkugu imaan doonaa insha Allahu tacaala.